Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaaniin. Mar walba YouTube-ka uga barateen fursadaha markaasi jira ee dhalinyarada ah. Maanta waxaa inoo balansan walaalkeen ku casuuman podcastigeena, Maxamed Faarax, oo inooga sheekeyn doona markaasi scholarshipka ama waxyaabaha jaamacaadka qofka waddankii jooga Soomaaliya siduu ku tegi karo, waxyaabaha ka saacidi kara. Maxamed, soo dhawow. Bal marka hore, insha Allah, haddaad dhalinyarta isbarto, soo dhawow.
Walaal, aad ay tahay inaan broadcast diyaar. Waxaa tahay nin dhalinyara oo badanaa dhalinyarta dhiirigeliya laajli, yani qofku maanta dhalinyarta dhiirigeliya waxa ugu wanaagsan wax ugu dhiirigeliyana waa waxbarasho. Marka aad iyo aad ugu faraxsanayna meeshaada kasoo qayb gala, walaal, 100%.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay, walaal Maxamed. Maxamed, waxaa nooga sheekaysaa bal jaamacadaha waxa weeyaan Talyaaniga iyo jaamacadda aad dhigato iyo siduu qofka Soomaaliya jooga waxa weeyaan uu ku heli karo oo kale iyo safarkaagii processka usoo martay. Balalka haddaad waxa weeyaan si toos u guda galno.
Waxaad moodaa xoogaa in xoogaa wax badan aan isku darnay, yani waxaan jeclaan lahaa in mid mid aan yani u dul istaagno.
Aad iyo aad. Jaamacadaha si guud naga waran ee Talyaaniga.
Marka hore waxaan ka bilaabaya horta jaamacadaha koowaad, jaamacad yani marka hore koowaad horta aniga aan iska hadlo. Aniga qof waxaan ahaa nin dhalinyara oo badanaa mar walba jeclaa in yani dhanka waxbarashadu aad iyo aad xoog u saaro.
Codka waxaa moodaa xoogaa inuu gaaban yahay.
Aniga waxaan ahaa qof dhalinyara oo mar walba xoogga saara waxbarashada, muhiimad gaarayna ii ahayd mar walba kala fiiriyo. Marka maalintii aan dhameeyey bachelorka ayaan baahi weyn aan u qabay inaan master diyaariyo, laakiin xaalado awgeed jiray oo waddanka marka xadalkaa ka jiray maanan awoodin, qarashaad aan ku diyaariyana ma ahayn. Marka waxaan isku dayay inaan yani marka hore aan shaqeeyo, aan yani at least fieldiga aan bartay bal aan experience aan ka helo. Marka shaqaan helay 2019-kii dhammaadkeedii, inkastoo shaqooyin kala duwan markaas oo internship aan kasoo shaqeeyey, cameraman ha ahaato, editor ha ahaato, yani at least waxaan ku dul wareegaya xagga multimedia kasoo gashay. Marka markii dambe waxaan helay, alxamdulilah, shirkad Amtel la dhaho aan u shaqeynayay, telecommunication ah aan u shaqeynayay, la dhaho IT technique, oo aan ka ahaa qayb dhan ee qaabilsan MyCash, qaabka oo EVC-ga oo kaleeto. Marka meeshaasaan hadaf kasoo bilaabay. Marka chance aan helay, marka shaqada marka waxaa laigu qoray habeen inaan shaqeeyo yani ilaa 4 saacadood oo kaleeto. Aad iyo aad u wanaagsanayo supervisorkayga iga dambeeyey. Marka waa dhibsan jiray marka koowaad. Marka ka bacdi waxaan bilaabay marka markaan shaqada dhameeyey inaan research badan sameeyo, yani aan nafteyda aan chance u helo gap aan research ku sameeyo. Marka waxaan ogaaday horta finni cindi geel inay tahay qaabka annaga aan u fikirno. Horta marka adduunka wax ka raadinayso, qofka Soomaaliga waxaa jiro comfort zone uu ku jiraa jiro, yani xeendaab uu ku jiraa jiro, uu isleeyahay xeendaabka haddaa ka baxdo cid kuusoo jawaabaysa ma laha, cid wax kuu qabanaysa ma lahan, yani jaamacad duniya lama helo. Qaarkood xataa waxay aaminsan yihiin qualificationka ay wataan inaan la aqbalin, laakiin mentality ku xiran tahay. Saddex hadduu qofku isku helo: fikir wanaagsan, waqti ugu wanaagsan oo aad fikirto iyo baahidii markay isku imaado, ayuu qofku wuxuu abuuri karaa meeshaas fursad ka abuuri karaa. Marka waan fikiray, waxaan raadiyey jaamacado badan, almost waxay dhammaayeen ilaa iyo 10 jaamacadood dunida daafeeda ku kala yaal. Xeendaab kaloo ay xirayana way jirtay oo ah yani TOEFL ama IELTS, yani waxaan la diyaariya professionalska Englishka la diyaariyo. Laakiin alxamdulilah jaamacadaha aan u dirsaday codsiga waxaan ka fiirinaya jaamacad walba. Horta waxaan qiyaasay criteriada horta inaan fiiriyo inaan qof ka soo bixi karo. Eligibility aa jiro, yani qofka ka bacdi criteria jiro, ka bacdi qofku wuxuu sii ogaan karaa waxa looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka maanta business management baranaya ama qofka maanta baranaya engineeringa inaysan isku criteria ahayn oo ay kala duwan yihiin. Nin baa qof baa waxaa laga yaabaa xataa inaan lagu xukumin English TOEFL inuusan xataa laga rabin. Marka criteriada aqriyey, ku laalaabtay, ku laalaabtay, marka waxaan fahmay marka wadda ii furan. Kabacdi jaamacadihii aan apply gareeyey, jaamacado badan ay ahaayeen Jarmalka, saddex jaamacadood oo kalaa ka mid ahaa.
Waxaan xasuustaa, ii sheeg, Hungary ayadana sidoo kaleeto, Czech Republic ayadana sidoo kaleeto. Asia ugu yaraan maba ii yareenba kuwaas, orodaan ku maray, waxa waa fiirinaya mar walba xaaladooda. Marka waxaan isku qiyaasay nolosha, waxaa qaali ila noqotay marka inaan Asia wax ku diyaariyo, waayo meeshaan aan hadda joogo haddaan kuu sheego waa qoslaysaa. Lacagta high schoolka aan kusoo bartay iyo tan maanta masterka aan ku diyaarinayo, ma aaminsan tahay taa inay qaalisan tahay high schoolka aan kusoo bartay? High schoolkayga waxaa iga baxday lacag dhan $565.
Soomaaliya.
Maantana masterkayga waxaan ku baranayaa 300
Wallah.
145, 350 meelahaas. Waa master.
Margigeedu ma labada sano mase?
Sano, labada sano, sanadkii €150.
Hey,
150.
Waa
Marka saan ku keenaa kuu sheegayaa. Waan sii guda galay. Marka waxaan fiiriyey, okay, maxaad baranaysaa? Cyber security. Jaamacadaha waa fiiriyey. Marka jaamacadaha waxay leeyihiin fees approach, wax loo yani feega meesha ka arkaysa websiteka haddaad fundamental ku noqotid oo yani aan mar walba guda gashid oo aad wax walba baa research aad ka baarayso. Marka jaamacadaha qaarkood 15,000 ilaa 16,000 oo euro, 17,000 oo euro, 18,000, 20,000 oo pound xataa waa arkay, xataa yani Ingiriiska Sheffield University. Marka admissionadii aan helay waxaa ka mid ah toddoba admission, saddex ka mid a Talyaaniga iga timid, mid ka mid ahna wuxuu iga yimid New Zealand, oo weliba inaan diyaariyo IELTS. Ayaga badanaa TOEFL ma jecla xoogaa IELTS because of waa waxay dhahaan boqortooyada Britishka ka wada mid. Labana Jarmal ay ahayd, midna Czech Republic ay ahayd. Horta Jarmalku wuu fiicnaa, laakiin hal arrin ay xadisay: 15,000 oo euro dhigo, 15,000-na ma awoodin. Waxaan baandheeyey marka waxaan fiiriyey jaamacadihii aan helay iyo kuliyadihii aan ka helay laba gobol oo hadda isku dhow oo agteyda ah, midna Pisa University loo, midna aan dhigtona Florence University loo, jaamacad kale loo Padova. Marka wixii aan qiyaasay, marka xaaladii aan ku jiray, criteriada aan ku jiray aan qiyaasay, marka waxaan ii soo baxday yani meel aan shaqo yar aan ka heli karo, nolosheeda aan ku wadi karo, maadaama aan haysan qofka support garayn kara, inaan gobolkan hadda aan joogo sidaan ku doorto. Marka iyo resourcigii aan u baahnaa meesha ah, iyo waxaan ogaaday yani qarashaadka la iga rabo. Weliba mid kalaa sii jirto, weliba waxaan sii ogaaday Itaaliya inay kaga sii fiican tahay wadamadaas kale xagga imtixaanaadka. Meeshan waxbarashadoodu way adag tahay, laakiin ardayga waxaa loo sameeyaa suusan u niyadjabin. Waxaa jirto maado walbaba sideed attempt aa samayn kartid imtixaanaadka. Kan koowaad haddaa ku dhacdo, kan labaad haddaa ku dhacdo, kan saddexaad haddaa ku dhacdo, waa halka maadaan kaala hadla.
Mar walba chance haystaa.
Haysataa because of waxbarashadu meeshan way adag tahay. Waxaa laga yaabaa Ingiriiska jaamacadeeda Sheffield University in la yidhaho guriga imtixaanka soo galay, inuu qofka xataa imtixaanka ii gala aniga. Laakiin
Marka waa lagu celinaya miya, yani haddaad dhacdo maadadaas?
Lagu leeyahay imtixaanka soo diyaari, ma laga yaabo walahi maadooyinkaaga kale horaa wadan kartaa. Waxaa lagu leeyahay imtixaanka waa dhacda, next time isku day. Xataa waa wadan kartaa maalinta u dambeyso ee jaamacadda ay qalin jebinaysa, ilaa maadada aad dhigtid qalinjebintaada ma dhamo. Marka waxaan fiiriyey imtixaanaadkaan fiiriyey, waxaan fiiriyey qaabka noloshaan fiiriyey, soo baxday marka in meeshaa lagu noolaan karo. Yani nolosheeda dhan anigu waa soo gabagabeeyey. Waxa waaye yani riskiyada ama bareeray ka mid ahayd, waxyaalaha aan go'aan ku qaatay ka mid ahayd. Marka nin aad iyo aad waxbarasho jecelna waan ahaa. Waan Gaalkacyaan ku noolaa oon intaas sane jamaadeynayay, kelinimo aan uga noolaa. Dadka reer Gaalkacyadoo dhan way yaqaanaan. Nin waxaa iska casaynimo nolosha kasoo bilaabay, waxbarashada zaaid u jeclaa. Maalintaa Xamar soo galayay $25 aan watay, jaamacadda joobkii aan u reebay, bachelorkayga joobkii aan ka baxay.
Maasha Allah.
Tan jaamacadaha haddaan u imaadan, ardaygu sidiisa banaanba saa kuu sheegay, markay isku imaado yani saddexda shay aan hore kugu sheegay oo ah fikir wanaagsan, Iyo environmentiga aa ka baxdo, waxaa imaanaysa fikir saliima qofka, yani
Fikrigaa bedelmo.
Wuxuu samayn karaa, wuxuu raadin karaa matalan criteria laga wada sameeyaa jirto oo meel walba lagaa rabo si kasta ha ahaato, motivational letterka, recommendation letterka oo qofka yani adiga ku ah, yani ii sheeg, qofka adiga ku ah, adiga yani kaa warbixinaya, qofka adiga ku yaqaana. Iyo midda kale oo u baahan tahay waxa waaye, ii sheeg, inaad haysato English TOEFL ama IELTS ama wax allaalo ama Duolingo. Haddii kaleeto jaamacadaha qaarkood kugumaba xirayaan, waxay kugu xirayaan jaamacadaada waraaq inaad kasoo qaadato oo ah English proficiency, taasoo caddaynaysa inaa English wax ku baranaysay 3 sano ama 4 sano.
Waa English, yani inaad wax ku baratay.
Marka xaalado waxaa jirto aa u baahan tahay inaad iska hubiso. Criteriada aqri, ku celceli, fahan. Yani waxaad ogaataa waxaan dhibaato loo marin lama helo. Waxay u baahan tahay qofku, dadku isku maskax maaha. Qofka wuxuu ku leeyahay waxaan apply gareeyay dadkan inta jooga hadda waxaan u fiirsaday jaamacaddeeda oo kaleeto. Jaamacaddeeda oo kale haddoo kaleeto waxay samaysaa, yani dadkii soo apply gareeyey May ah hadda la kala xiraa, saddexaa loo kala saaraa. Marka dambe application waxaa jiro xataa systemkaa kala saaraya jaamacadda, yani application systemkaa ku apply garaysaa kala saaraya. Waxaa jiro waxa loo low level criteria waxa la yani qofkaasoo kale in xataa loo jawaabo oo la dhaho waa ka xunaa, waa ku guuleysan weyse, xataa yani way ka waaysanayaan markay documentskaaga arkaan. Systemka criteria waxaa jirta uu yani leeyahay, markay arkaan documentskaaga iyo system markay isku fiiriyaan, xaggaa la iska dhigaya. Midna waxaa la dhahaa middle criteria, yani qofkaani at least wuxuu soo buuxiyey 75% requirement looga baahna. Maxaa ka dhiman? Intaasaa ka dhiman. Shahaadadaada la fiirina. Marka waxaa la leeyahay qofkan ma u qalmaa horta inaan siino? Maadooyinkaagaa la fiirinaya, waxaa la fiirinayaa backgroundigaaga dambaa la fiirinaya, yani maadooyinka aa ku fiicneed waxay fiirinayaan GPA ga fiirinayaan, oo hadduu ka sareeyo two point, hadduu 2.9 ka sareeyo matalan 3.1 ama 3.2 ama 3.3 hadduu yahay waa la fiirinaya. Waxaa la fiirinaya oo kale yani qaabka motivational letterkaaga uu qoran yahay, baahida waxaan aa baranayso. Dadkan waxay rabaan markay aad waddanka imaanayso qof waxay rabaan yani well preparation ah oo qof yani dadka ka dhex muuqan kara hadhow. Fursaddan wax kale laguma siinayo. Marka waxyaalo badanaa jirta ay ka fiirinaya. Marka waxay isleeyihin, "Okay, this one, okay, qofkan maxaa ka dhiman?" Marka waxaa ka dhiman uu iloobay inuu soo recognize gareeyo waraaqda jaamacadda cadeynaysay English media. Okay, waxaa kaloo ka dhiman, waxaa ka dhiman oo kaleeto yani dadkii recommendation letterka u ahaa hal qof ama laba qof oo kaleeto, markay tahay hal qof aan soo
Macallimiinta.
Intaasaa kaa dhiman, min fadlakum intaa soo dhamayso. Qofna waa well qualification criteria, waxa waaye hadal laguma soo celinayo. Maalintii committeega ay fadhiistaan ay ku qancaan, automatically waxaa loogu soo diray Gmailkiis, waxaa leeyahay 24 hours accept garay ama reject garay. Haddaan kuu sheego inta imaadana waxaa ka dambeysay 20 euro, waa $22 waxaa dhamay jaamacadda aan ku bixiyey, yani qarashaad badan igma bixin, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka dhibcaha oo kale ma waxyaabaha la isku xushay ka mid yihiin?
Qofku waxay u baahan yihiin, qofku moogtahay waxa aad baranayso waxaa caddaynaya resultigaaga, resultiga adiga haysato ee kuusoo publish garaysa jaamacadda waxay caddaynaysaa qofka adiga aad tahay. Hadaad qof wanaagsan oo si wanaagsan wax u baranaya aad tahay, kaa saacidaysa in lagu aqoonsado qof wanaagsan, ilaa dadkaa ma yaqaanaan. Hadda ani jaamacadda Jobkey aan kasoo baxay, yani hadday raadiyaan Soomaaliya, hadday ka raadiyaan, way helayaan jaamacadda website ay leedahay. Curriculumka meeshay uga jeedaan, credit hourka aan qaatay meeshay uga jeedaan, wax walba meeshay uga jeedaan. That means adigu ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan resultigan lasoo publish.
Institutional Gmailka oo kale, jaamacaddu inay ardayga yani Gmail institution leeyahay oo siisoo kale.
Qayb ma ka tahay?
May, hadda jaamacadaha ma saameynayso, saas uma saameynayso. Badanaa wadamadan Yurub xoogaa xagga emailka markii la very secure waaye. Qofku ku apply garan karaa amba haddii emailada caadi kusoo apply garan, laakiin it's better than emailka jaamacadda ay kusiisay inaad ku apply garayso. Aniga hadda jaamacadeena Soomaaliya badanaa ma jirin aan umaleyna, hadda dib loo bilaabo ma sheegi karo aniga xilligan ka baxayay UK, laakiin waa 100% hadda markaan waddanka imaaday in email la siiyey. Emailkan maanta meel alla meeshaan u diro waa liiga soo jawaaba because of waa very secure, sensitive waaye. Wuxuu kaluuna leeyahay wax la dhaho cryptography, yani waa point to point end, waa email secure oo la hubo, yani institutionkana la hubo. Marka qofku wuxuu dhaqso waxay qaadanaysaa inuu kuusoo jawaabo marka.
Masha Allah.
Laakiin
Waxaad
time xoogaa inay waqti qaadato inta la hubinayo documentskaaga waxaa inta la hubinayo, inkastoo dee dad
Ilaa mise bilood bay qaadataa?
Horta ayaga waxay kuleeyihiin 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc, laakiin waxaa laga yaabaa inay 4 isbuuc qaadato because of it depends, yani kiisaska ayaga waxa apply garaynayso. Waxaa laga yaabaa inay hadda markaa jaamacadda hadda apply garayso inay soo dirsadaan yani 100 qof documentiyadooda inay soo dirsadaan oo Africa oo dhan looga baahan yahay, ilaa waxaan dhamayn 20 qof ama 10 qof inaan dhamayn waxaa looga baahan yahay. Marka sida 10-kaas qof loogu kala xuli lahaa waxay noqonaysaa it could be take a time. Waxaa laga yaabaa criteria intay selectionka wadaan ay fiirinayaan qofkan qof kale muxuu kaga roon yahay. Haddaa isku wada meel imaadaan labadiina, waxaa laga yaabaa in interview kugu yeero lahay dadkan interview aan ku kala saarna.
Waaya, waxaad iga warantaa bal processka uu qofka Soomaali jooga hadda usoo mari karo, waxa weeyaan fiisaha oo kale ayaga usoo diraya. Qofka ardayga ku guuleysta scholarship hadda Talyaaniga oo kale, noloshiisa qaabka loo dabiro, bal biilka la siiyo iyo hoygiisa iyo caafimaadkiisa iyo bal waxyaabaha nooga sheekaya.
Horta hal mid aan sheegaya, Talyaanina waxaa idin sheegaya xaaladda guud Yurub meel allaala meeshaa ka rabtid. Horta scholarshipyada way kala fiican yihiin, ayagaa kala heer sareeya. Waddankan hadda aan joogo aniga intaan aqaano ilaa saddex scholarship aa la bixiyaa. Soomaalidana laba ka mid aan ku mid ka mid aan ku arkaa, midka kaleetana si gaara loo siiyaa umaleyna saan is leeyahay oo dowladda wax Soomaaliya jaamacadda ummadda la siiyaa. Regional scholarship wax la lahaa jiro iyo Young Talent iyo Italian scholarship fund. Young Talentigaas waxaa ku jiro wadamada Ethiopia, South Sudan, maybe inay Kenya ku jirto, laakiin ma hubo. Regional scholarshipkana waxaa la dhahaa waa kan aniga hadda iga hoos baxay markaan waddanka imaanaya kamaana wareynin. Regional scholarship waxaa la dhahaa markaa waddanka imaado waxaa jiro wax la dhaho DSU. Wax la dhahaa jiro DSU waxay qaabilsan tahay in yani scholarshipyada dowladdu qofkayna scholarship soo siinin oo waddanka imaada xaaladdu ku adag tahay inay scholarship siiso qofka. Marka waa inuu apply gareeyaa marka mar hore, yani waa inuu apply gareeyaa markuu saas u helo jaamacadda oo admissionka la siiyo oo viisaha soo helo. Aniga waxaa ila qurux badan weliba qofka ilaa May inuu soo apply gareeyo, viisaha hela ama ha waayo, in dokumentiyadiisii uu soo dirsado, qof inta uu joogo uu soo dirsado ama boosto uu soo saaro, DSU kusoo hagaajiyo, boosto aan dhihina ama DHL oo kaleeto ama FX kuwan ay dhahaan, inuu intuu soo dirsado uu kusoo hagaajiyo, in intuu raadiyo adresskooda oo adresskooda uu kusoo diro documentiga, ayaga ay refund gareeyaan. Kabacdi ayaga hadday ku qancaan uu kusiinaya scholarship. Scholarshipkaas marka muxuu kaa saaciidaya? Marka scholarshipkaas wuxuu kaa saaciidayaa inay ku siiyaan, haddii master aad tahay, laba qeyb oo kala qaadaya. First, second installation, adiga waxaa laga yaabaa 6dii bilood miya mise halkii sano, ma hubo, inay 1400 ay siiyaan oo noloshiisa, plus cuntada oo aad ku leedahay DSU laba waqti ah, plus accommodationkaagii oo meesha aad degaysa, laakiin health insurance-gaaga adaa qabo. Wax badanna ma ahan, halkii sano waa 150 euro, waa $160 waxaan dhameen. Kaas waxa waaye xaggaasa safe kaga tahay.
Kan labaad aan kuu sheegaya, Young Talentiga, xoogaa wuu ka qaalisan yahay oo bishii 1200 maa la siiya, ma aqaan, laakiin accommodation ma lahan, cuntana ma lahan.
Dollar miya?
Euro waay.
Euro, ha.
Laakiin caafimaadkiisu wataa, caafimaadkiisu wataa. Kan dowladda Soomaaliya lasoo siiyo ardayda laba qayb ay iskugu jiraan: qaybna 500 ay qaadataa oo deegaanka uu ku jiro, qaybna 1000. Ayagaa kala qaalisan saan umalaynaya, laba hay'ad waa umalaynaya kaan ka warhayo jaamacadda ummadda lasoo siiyo. Laakiin Yurub oo dhan markaa rabto qofka, yani ma ahan qofka inuu hal meel xataa isku xukumo. Dadka waxaa laga yaabaa hal meel inay isku xukumaan, may waxaa laga yaabaa maanta markaad dhahdo aniga hal meel keliyaan u baahan, markaa hal option leedahay, qofka ibni aadamka waxaa waqti ka qaadanaya optionkaas uu dargaro. Waa in qofku uu sameeyaa, waa inuu selection kala duwan uu leeyahay qofka. Yani marka baahi waxa ku xukumaayo waa baahida adiga ku haysa iyo jeebkaaga ku xukumaayo. Markaas markaa ka bacdiya waxaad dooran kartaa, markaa wixii gacanta aad ku wada dhigtay, waxaad dooran kartaa wax gaara oo adiga aa u baahan tahay. Ma aha qofka inuu isku programmiyo Talyaani keliyaan u baahanahay, maaha. Maanta awoodo Jarmal, waa inuu Jarmal tagaa. Hadda yar waxaan ogaa aniga, wadanka magaciisa iga maqanin, oo jaamacadda joogkii aniga hadda ila dhiganaya, isna Switzerland jooga. Yar kale waxaan ogaa isna ka helay Slovakia, may, wadanka
Scholarship ku guuleystay.
Caafimaad u ahaa. Yani Czech Republic oo kaleeto EU way ka mid tahay, ayadana way fududahay, inkastoo ardayda Soomaaliyeed hadda is weli bilaaban. Xataa waxay kaga fiican tahay yani wadamada markii la fiiriyo, waa Schengen area waaye oo meel walba aad tegi karto, EU way ka mid tahay. Wadan kaloo asna waxaa jiro yar oo dadka ay zaid hadda soo aqoonin oo asna badana aan u baahnayn Englishkan, TOEFLkan iyo IELTSkan aan u baahnayn. Hadda inuu gadaal kaga soo daro ma sheegi karo. Iceland isna uma baahna saan malaynayo, inuu hadda gadaal kaga soo daro ma sheegi karo, laakiin markaan arkayo documentskayga waa without IELTS, without TOEFL oo ahaa. Marka waxaa u baahan tahay sa adiga wax u hesho inaad wax raadiso, hal meel keliya isku qancinin. Yani noloshaa kala sareysa meeshaan, laakiin waxbarashadu waa same. Anoo kale hadda anaa wixiyga dhan isku qabo, cuntadeeda anaa qabo, gurigeyga anaa qabo, caafimaadkayga anaa qabo, wixiyga dhan anaa qabo. Saasay tahay ninkaas waxaan ahaa yani aanan waxna meel ku ogeyn, kasti yartaa aan watay 6 bilood, 7 bilood, markaa 6 bilood markaas wadayga ka watay yani. Laakiin waxaa kusoo talagalay ahaayeen, kusoo talagalay ahaayeen. Mamaata wixii dhaco, dadku plan A iyo plan B ay samaystaan iyo plan C. Aniga plan A keliya ii shaqeynaya because of waxaan ogaa plan B inay ii noqonayso tahriib.
Marka jaamacadda keliya fursadaas aad ka heshay inaad waxa weeyaan lacag yar aad ku dhigato, laakiin nolosha kale gaarkaaga adiga isu qaba.
Gaarkaana isku qabo.
Masha dhalinyarada kale ayaga ka waran? Waa full soo maaha oo scholarship ku yimaada? Ilaa mise qofka hadda aad ku joogtaan oo scholarship Soomaaliya kasoo heshay dhalinyara?
Wallahi hadda gobolka hadda aan joogo waxaan joognaa sidoo kale ah oo engineering barta, saddex oo dhalinyaro ah oo aqaano, ayagana barta ii sheeg dowladda Soomaaliya ay keentay, may, afar waay ah. Iyo waxaan kaloo aqaanaa laba wiil iyo gabar lagu keenay UNHCR, barnaamijka qaxootiga oo jaamacadeeda ay bixisay. Ardayda qaxootiga ayagana hadday rabaan ay ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan ku joognaa adi xoogaa warona gobolka aan joogno, waxaan ku joognaa adi 10 qof ilaa 15 qof aan ku joognaa visa, laakiin hal qof naga jooga gobolka nagu dhegan, Siena ma sheegi karo. Jaamacad kale waxaa jirta ayadana Tuske maal lama aqaane, Tuskiya maal lama aqaane, oo haddana dhalinyaro badan ayadana ka heleen. Baduufa dad badana naga joogo, ayadana jaamacad kale oo weyn waaye oo ayadana dad badan baa jooga. Calabria hal ninaa naga joogo, yarka hadda kuu sheegaya ah. Marka xoogaa waa rona marka si loo fiiriyo. Also aan yani iloobin, jaamacad kale waxaa jirta ayadana meeshan ku taala, magaceeda iga maqan, waa ilow, jaamacad weyn waayo weliba, ayadana hal qof aa naga joogo, Sapienza.
Waay ku soco.
Marka Xoogaa Talyaani xoogaa waa xoogaa kuna, inkastoo dadkana dhaafeen badankood.
Masha, waxaad iga warantaa qofka marka laga soo tago shahaadadiisa, maxaa looga baahan yahay? Wax markii Ingiriishka waxaa tiri inuu jaamacadda kasoo qaato warqadda English proficiency la dhaho. Waxyaabo kale ma jiraan is leedahay inaad waxyaabahaas marwalba kuu diyaar ahaadaan oo tala ahaan aad usayn lahayd dhalinyarada?
Kow iyo laba iyo saddex ka dhigaya professional letter. Qaabka aad u qorto waxay kaa saacidaysaa in committeegu kugu aqbalo, yani fikirkiisa uu ku siiyo, uu is yiraahdo ninkan nin dhabtii ka hadlay waaye. Xaaladda aad wax ku baranayso waa inaa caddaysaa qofka adiga aad tahay, waxaad u baranayso, qofkaa ka dambeeyey. Waa in motivational fiican aa haysataa, motivational letter fiican aa haysataa. Tan koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad aa kuleeyahay taas wey. Midda kale aan kuleeyahay waxa waaye, qofka aad ka dhiganayso recommendation letterkaaga oo qofka yacni adiga kaa hadlayo waa inuu ahaadaa qof inuu si fiican u yaqaano, waa inuu leeyahay emailkaas, waa inuu yahay email organization uu leeyahay, ama jaamacadda ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Midda kale aan sheegayo, haddii lagu dhaho u diyaar garow interview, waa inaa interview diyaar garow, waa inaa wax aqrin kartaa, wax fahmi kartaa. Iyadu wax dheer maaha. Xataa waxaa laga yaabaa jaamacadda inay ku saacido, ay kusoo dirto buugaag. Hadday maado kaa dhiman tahay, waa inaa maadada raadin kartaa oo lagu dhahaa maadadan keliya kaa dhiman, waa inaa jaamacadda intaa tagto maadada raadin kartaa. Yani wax walba waxaa u baahan tahay inaa adiga naftaada hor socoto. Emailkaagana mar walba kaga warqabo, fiiri, check up garey wixii newsa jaamacadda ay kusoo dirto wadaag. Haddii dhibaata ay ku haysato jaamacadda, waxaa jirta qeyb oo internationalka ah, u dir. Inaad qoraal qorto dhib kuuma aha.
Waaya.
Hadda dhacday
Qofka ku socda.
Markaan helayay, xaaladda igu dhacday waxay ahayd in la dhaho jaamacadda inay dhahaan wax loo B2 level oo Italia lagaaga baahan yahay, Talyaana wax ku baranaysaa inay safaaradda dhaafo. Aniga course-ka apply garay English u ahaa. Yani waxaan kuu sheegay jaamacadda la xiriir waxaa waaye qalad marka aniga aan sameeyey u ahaa oo xaggii ka dhacay, oo ah in aan yani marka hore meel waxaa jirto Italian, waa la Italian University law oo enrollmentiga laga apply gareeyo. Marka Englishkian ka waayay, coursekan doortay bis course English Italian ku daawacay. Marka ayagana saxa isbaarada way saxneen, waxaan kaa rabnaa in B2 level, waraaq saxana kama haysta, admission saxana kama haysta jaamacadda. Jaamacadda email u qoray jaamacadda, waxaan dhahay dhibtaan idinka war sugay dheen, anaga xalinay. Isla markii maalinta ku xigtay, alxamdulillah, waa laiga xaliyay. Yarka intaan soo waayay wuxuu dhahay, saaxib, mar haddii sas ku dhahan viisaha ka samir, uu dhahay waa samir, waa viisahaas. Laakiin aniga kama samrin, waayo waxa ogaa yani waxaa jira yani wax nafteyda ka dhex guuxayo oo ah inaan wax barto, qof wax isku tar noqo, yani nolosha meesha aan la qabsado, wax walba ha igu qaadato, dhib walba aan maro. Qof waxaan ahaa go'aan leh, go'aankiisa ku taaganaan, meelna aan uga dhaqaaqin. Hadafkayga Yurub ma ahayn, hadafkayga ma ahayn inaan yani aan intaan meel imaado inaan qaxooti noqdo. Hadafkayga wuxuu ahaa qof wax bartay inaan noqdo, berina aan u aayo waxbarashadaas. Saan kuu sheegayna, lacag aan caseeye kasoo shaqeeyey, wallahi inaan ku faanin, ama maqaaxi kaga soo shaqeeyey, ama wax kaga soo shaqeeyay high school, dugsigayga sare, dugsigayga dhexe kaga baxay. Marka nin waxbarashada zaaid ugu adadagana.
Wallahi runtii waxay u baahan tahay geesinimo. Qofku waxa weeye dhalinyarta Soomaaliya jooga waxay u baahan yihiin dhiiranaan, in waxyaaba ma garanaysaa waxay qofku ku dhiiranaado oo nolosha adag markaas ku jira siduu waxa weeyaan uu uga bixi lahaa. Yani go'aan kasta waxa weye adigay markaas waxa weeyaan ay kugu xiran tahay. Su-aasha kale.
Maalintii aan helay viisaha, viisa Yurub aan haystaa, ku shilin akoonkay kuma jiro. Lacag aan diyaarad ku raaco wallaahi inaan haysan. Dadku waxay jiranayaan 1700, 1700, 1200 tigid joogo. Ani 700 tigid joogaan soo jartay.
Markii lii weydiiyey xaggee u socotaa, baag malaa miya, waxaan aad maalinta aad 2 sano maqnaanaya, see baag kusoo laabanaya? Yani waxaan ku sheegaya xaaladaha qaarkood 1000 yuuraan wata maalinta inta imaanaya, guriga keliyaisana 300 oo ahaa. Yani waxay u baahan tahay nolosha bilow, dagaalan, inta kale ayadaa dhamaystirmayso. Laakiin haddaa istiraahdo waa socon weysay, saan waaye, adiga haddaa excuse ku samayso noloshaada, waxaa ku jirta excusekaas. Maalmaha imaanaya waa oynaya, waa ciishoonaya, waa dhibaatoonaya. Meesha waxaan isleeyahay, meesha maxaa ku keenay? Yani nolosha Yurub masaana meel walba markaa fiiriso, yani dhinac walba markaa fiiriso derbiyaa taagan. Laakiin at least markaan 4 bilood joogay, aan isdejiyey, aan jaamacadda arkay, nidaamka aan arkay, meesha u socda aan arkay, anaa nafteeda isdejiyey nafteeda.
Qofku marka uu waxbarashadiisa u dhameeyo, ma waxaa khasaba qofkaas in la celiyo, mase qofku sharcina uu heli karaa oo shaqaysan karaa oo nolol kale uu kasii bilaabi karaa waddankaas?
Wax celis yani waxaa qurux badan adiga inaad laabto. Aniga hadda waxaan rabaa inuu soo laabto, aniga saan damacsanayo waa. Laakiin qofku markuu jaamacad ku dhameeyo wuxuu samayn karaa, wuu joogi karaa, shaquu ka apply, shaqadaa markuu helo waxaa loo bedeli karaa, ii sheeg, wax la dhaho sharcigii. Sharcigaas hadduu 5 sano qofkaa ku shaqeeyo, wuxuu heli karaa degenaansho abad ah 10 sana ah. 10-kaas sano hadduu sii joogo, qofku wuxuu apply garan karaa baasaboorka waddanka, xaq uu yeelan karaa citizen noqon karaa. Marka ma ahan in inta dhigta lagaa soo qabto lagu soo tuurayo, maaha. Laakiin waxaa qurux badan adiga inaad isxil saarto oo adiga markaa maanta waxaa waddankaa kusoo baratay inaad dadkaaga dib ugu soo celiso. Hadafka aa u baxday shaksiyadaada keliya ma qowmiyad, waxaa magac waxaa wadaa ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta haddaad adiga waddanka ka tagto, adiga aa waddankii ka orado, adigii aqoonyahanka ah ka sii yaqaana, maanta haddaa waddanka ka orado, yaa u maqan? Cid u maqan malaha. Ana waxaa ila qurux badan sida ay tahay, laakiin qofku qasbaysa ma laha, qofku dhahaysa ma laha bax, qofku burinaysa ma laha. Meel walbaa dunida kaga tagtana
Adiga kugu xiran tahay.
Shaqa raadsan kartaa.
Maasha Allah.
Adaa qurux badan xoogaa ina adiga, dadku isku mid maaha.
Fursadaha baaratid oo waxa way galaangal samaysid.
Aniga Soomaaliya xoogaa, yani markii la fiiriyo, yani dhankan markii la fiiriyo xagga Soomaaliya ila qurux badan markii la yani nolol ahaan iyo markii la dhaho xorriyad ahaanba, saasaan aaminsanahay, because of yani waxa aniga aaminsanahay waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa.
Aad iyo aad. Waayahay. Marka qofku markuu tusaale ahaan oo kale oo yani fiisaha oo kale codsanayo, ma hab digital ahaan ugu soo dirayaan, mase waxaa khasaba qofku markaas inuu safaarad tago oo ka codsado?
Safaaradda tegeysaa Nairobi ku taallaa meesha ay joogtid.
Qofka Soomaaliya jooga Nairobi ugu dhow.
Safaaradda hataa Nairobi waxay kaga taallaa qolooyin waxaa jiro PFS Global aynu malaynaya, qolooyinkaas ah safaaradda ayaga iyo.
Waayo ustaadi, waxaan maraynaa gabagabadii. Marka maxaad usoo jeedin lahayd tala ahaan qofka Soomaaliya jooga raba inuu magaranaysaa scholarshipka Talyaaniga ka faa'iidaysto oo inii yimaado oo waxa weeyaan dee nolosha adag inala maro? Marka bal ustaadi, soo dhowo insha Allahu taladaada.
Wallahi horta talada ugu wanaagsan, haddii Ilaahay fursad uu ku siiyo oo waddankaa ku imaado, jaamacadaa soo hesho, talada koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad aan ku siinayo waxa waaye inaad jaamacadaada ka faa'iidaysto. Talada ugu wanaagsan aan ku siinayo taas waaye. Waayo maanta Yurub waa joogaa, waana ka warhayaa xaaladda waxay tahay. Annagu dadaa naga tegaad la imaaday, sidii noola imaaday, safar naga galay, kala yaacay Yurub meel kastuu kala yaacay. Laakiin markaa wacdo aad dib u wareysato noloshooda, saddex riskiyay qaateen. Riskii koowaad oo ah yacni waxbarashadii uu soo baxay, hadafkii uu soo baxay uu ka tegey, waa riski.
Kan labaad oo uu qaatay waxa waaye nolol cusub iyo challenge cusub oo inta ku sugi lahaa uu la qabsan lahaa inuu hadda xagga ku haysto. Tan saddexaad, sharciga uusan hubin oo 50-50 u ah, 50 aan dhihin xataa 20% xataa ma dhamo. Maanta Yurub qof walba sharciya ma bixiso, dadku way ku dhibaataysan yihiin. Marka waxaa qurux badan adoo hadafkaagii noloshaada ka dhabeynayo inaad horta waxbarashadaada dhamayso. Marka aad soo baxaysana niyadaada aadan ka dhaadhicinin wax la dhaho qaxootinimo iyo inaad dee nolol hadaf nolol Yurub aad ka yeelato oo fog adoo rabo inaad ka yeelato baa waxa ugu yeelan kartaa si sharaf leh. Saan kuu sheegay hadda, haddii maanta waddankaa 5 sano aad joogto oo degnaansho aad ka qaadato sax ah, adduunka meesha hartaa u shaqo tegi kartaa. 10 sana haysataa, 10 sano ka bacdi oo soo laabanaysa, kaardigaas bedelaysa, baasaboortkaaga iyo kaasaa ku xiraya adduunka meel allaa meesha hartaa. Soomaaligana wuxuu ka aaminsan yahay qaxooti wax waddan lagu imaado laba qaaciduu ka aaminsan yahay, saddex qaaciduu ka aaminsan yahay waddan lagu imaado, laakiin waxaa jirto shan waddo oo la maraa jirto. Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay kow, midda koowaad, in bad lasoo maro, tahriib lagu imaado. Qofka Soomaaliga taasa laga dhadhiya waa habka ugu fududaa la dhahay, naftiisa uu ku haligayo, bad uu soo maraayo, uu soo rafaadayo, magafa lacag ka soo qaadanayo, so yani lacagta uu ku imaanayo iyo sida u rafaadayo isma laha. Waxaa laga yaabaa 15,000, 10,000 inaa ku baxdo. Midka labaad uu aaminsan yahay waxa waaye in qofku u dacwoodo meesha uu ku imaado. Mid saddexaadna familiya waa iyada, waa iska dacwo leh, laakiin waxaa jirto shan siyaabood waddanaa ku imaan karto. Mid hadda anaa ku joogo waxbarasho waaye. Waxbarashadan bedeli karaa, waxaa u bedeli karaa shaqo, waa guursan karaa gabar citizen maanta Yurub joogto, haddiiba Yurub dan iga jirto waaye, hami iga jirto waaye. Yacni wadooyin badan oo waxaa jirto qofku uu ku heli karo wixii qaxootinimada u maraayay. Waayo qofku markuu qaxooti ka soo waddanka markuu soo galo waa loo sheegaa, waxaa la waddanka daaqadaa ka soo gashay, yani albaabka kama soo gelin. Wallahi waa loo sheegaa, sax?
Aad iyo aad.
Because of cidna kuuma ogola inaad borderka soo gudubto. Adaa imaaday, naftaada soo haligay, inta imaaday, laakiin waxaa lagu sheegaa daaqada ka soo gashay. Waxaan arkay hadda dhalinyaro 2015-kii soo tahriibtay, 2016-kii, oo maanta sharci la'aan ah. 9 sano, 10 sano waxaa laga yaabaa Yurub inay ku weerayeen oo maalin walbaba derbi madaxa ku dhufanayaan sharci aan haysan. Imagine marka adigii oo jaamacadaada dhamaystay, laba option ay kuu furan tahay, saddex option ay kuu furan tahay. Option ka mid ah haddaa qaadato uu ku wanaagsan yahay. Haddaa waddankaaga ku laabato, ceerkan roob kama imaanaya laguma dhigin, dhulka kula dumaaya lama dhigin. Haddii aad waddankan ka shaqaysanayso, cid ku qasbaysa ma laha, keliya waa inaad sharciyad martaa. Haddii aad Ilaahay calaf kugu daro gabar meeshaan joogtana, dee nin oday oo meeshiisa jooganaa tahay. Laakiin ha aaminin, ha aaminin dhibta intaa aragto, ha cararin. Markuu horeyso horta dhibta mar wax baro, wax fahan. Noloshu adduunyada aan ku noolnahay meel fudud ma jirto. Dad baa maanta aaminsan yihiin markay Afrika joogaan in meeshaan caano la iskugu lawo oo caano la isku siiyo. Amaana way jirtaa. Hore waxaa loo dhahay nina cadowgaaga ma ahan, nina saaxiibkaa ma ahan, laakiin qof walba oo dunidan saaran wuxuu ku yahay macalin. That means xaalad walba aad ku jirto waxaa ka baranaysa adduunyada intaa saaran. Adduunyada intaa saarantaa xaalad walba waxaa ka baranaysa. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa nin dhalinyaraa tahay, hadaf yeelo, mustaqbal yeelo. Xaaladda aad ku jirto inaad kasoo baxdo ood wax raadiso, maskaxdaada ka shaqaysid. Haddaad tanna kusii darto, waxaan waa inaad guul gaarayso. Sida hadda aan ogahay, dhakhaatiir badan oo waddankaana joogto oo dhakhaatiir ka ah maanta, dhakhaatiirta aad iyo aad ugu wanaagsan. Hadda dhakhtar oo gynecology aan aqaano, nin aad iyo aad u wanaagsan, maalmaha waddanka imaanaya aan oynayo, aan rafaadayay, markaan asaga arko waa isdejiyo xoogaa. Waxaa isirniyo waxaa jirto derbigan nolol ka wanaagsana jirtay, bal isdeji. Asagana wuu ii sheegay marka aniga imaanaya saas oo kale aan ahaa oo ku dhibaato sideed, wuxuu imaaday toddobaatameeyadii imaaday waddanka. Marka meeshan option kalaa ka sii heli kartaa, waxbarashadaada sii kordhin kartaa.
PhD diyaarin kartaa, cid kuu qasbaysa ma adaa isdrive garan karta. Furahii maanta aad rabtay inuu kuu furmo wuu kuu furmo. Dunida marka meelo badan kuu furmayso, maskaxdaada kobcayso. Dad waxaa arkaysaa cultural kala duwan haysta. Dad waxaa arkaysaa dee midna uu ku caayinayo, midna uu ku ammaanayo, mid colorkaaga uu ka soo horjeedo, mid colorkaaga uu ku faraxsan yahay, caqabado nafsiyana kusoo wajahayo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay kasoo qaado yacni waddada tubta aa ku tegi lahayd. Aniga wallahi hal dad aan ugu walwala, dadka aan ugu walwal waxaa waaye dadka Soomaaliya ku nool ee maanta la midabta kooro. Markaan arko yani dadkaan sida nolol dadkan, yani markuu inta imaado ninka Soomaaliga madow u yahay, yani qabiil hebel iyo qabiil hebel ma aha. Yani waxaa maskaxdeeda ka dhaadhici weysa marka see ummad intaasoo sano ee ugu noolaayeen discriminationkan anaga maanta aan u dulqaadana. Cunsuri way ku leeyahay ninka Soomaaliga, adiga cunsuriga ah. Marka waxaas dhibaato walbaa ku imaanaysa, caqabad walbaa kusoo wajahaysa, caqabad walbaa kusoo wajahaysa. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof dulqaad leh. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof aadna ogaato inuu waddanka adiga aad leedahay, cid kaaga dambeeysa. Maashaada haddaa isxil wax badan aad ku caaya arkaysaa, wanaaga, baahiya arkaysaa, dhariga arkaysaa, intaba inaa Ilaahay ku xamdiso, ku shukriyo. Waxaadna ogaataa adduunka Ilaahay wuxuu noo keenay inuu annaga oo dhanba inaa imtixaamadan hadda adduunka aa ujeedid waa wax annaga aan wax ka qaban karno, laakiin Ilaahaygii dunidana keenay, yani asaa qafuur raxiima. Dunida noo keenay waxaa waaye inay imtixaan. Yani waxaa arkaysaa xaalada adaga kusoo wajahaya, dhibaato badan aa kusoo wajahaya, wax walbaa la kulmaysaa. Ha isdhihin yani waxaa maxay kugu dhacay keliya bes. Waxaa u qaadataa markaan ku leeyahay yani qof walbo dunidan ku nool waa macalinkaaga. Yani wax walbo dunidan kugu dhaca yani waa macalinka ugu wanaagsan oo ku bari kara. Ka qaada fikrad, Ilaahaaga tala saaro. Markaa waddankaa imaado, salaadaada tuko, waqtigaaga ku bixi, waxbarashadaada geli, hami yeelo, hadaf yeelo, yani qof hore u socda noqo. Ani intaasaan kula talin lahaa qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta wax baranaya. Intaa kula talin lahaa intaa waxbarashada ku jirta waxba kaama halaabaya inay kuu siyaadaa mooye. Waayo firaaq waxaa helaysaa wax ku barato, firaaq waxaa helaysaa wax ku kororsato. Meeshaan profesoradu waa dad aad iyo aad u wanaagsan, way ku caawinayaan. Wax walba kugu dhacaya. Aniga hadda markaan waddanka imaanaya waa la qabsan waaye, xaalado badan ay soo wajahayso. Yani waxbarashada Soomaaliya aan ku aqaanay waxay ahayd in waraaqii qalin lagu horkeeno aad ka shaqayso. Meeshaan inta lagu soo istaajiyo nin tima cad oo intuu kusoo istaajiyo uu ku dhahaye, marka hore saa u imaanaysa, wuxuu ku leeyahay "Tranquilo, isdeji" uu ku leeyahay. Dadka meeshaan balwadu u badan yahay, sigaar. Wuxuu ku leeyahay "Dhibaato ma jirto?" May. Bumi sigaar ma u baahanta ka wada? May. Aqua biyo ma aragtaa? May. Musqusha ma aragtaa? Wuxuu ku leeyahay "May, isdeji." Wuxuu ku leeyahay ama su'aal ma chapter walbaa kaa weydiiyaa su'aalaha imtixaanka aa gelayso, waa oral exam, ma chapter walbaa kaa weydiiyaa mise adaa gacantaada isku dilaya? Waxaad tegaysaa ahaantaas cad, waxaa kala soo baxaysaa hal waraaq, waa ii keensanaysaa. Waxaa qashi kartin malaha, waxaa samayn kartin malaha. Waa adigii ninkaas cada is hor fadhiya. Su'aashu ku weydiiyena wuxuu kaa rabaa keliya inaad wax fahansan tahay bes. Fahan. Waxaa dhacday maalmo imtixaanada aa ku dhacayo zaid u ciishooday. Hal imtixaan kuwad waa ku dhacay, kii labaad testigaan samey waa ku dhacay, kii saddexaadan baas, kii afraadna waa baas, alxamdulilah. Yani haddaa maanta isdhiibi lahaa oo aan yani aan isdhihi lahaa "Maxamed, bes, game over, yani meel kale ka fiiri, meesha kale maxaa waaye?" Yani waa isla taqaana tahriib ama nolosha Xamar dib ugu laabo. Yani waxaan u fiirsaday ibni aadamku inuu hadduu wax ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, haddaad jaahil tahay xataa, yani mogtahay marmarka qaarkood jaahilnimada inaad ka faanta maaha. Haddii wax maskaxdaada geli waayaan, yani waxaa tahay qof yani wixii aan u diyaarsanayn. Dhibaatada ugu weyne meesha aan wax laga baran karin hal shay, aniga saa isku haligay idima soo haligayo. Yani financial problemka waa waxa ugu xun ee ugu xun ee ugu xun ee ugu xun qof. Kulama talinaya financial problem, inkastoo Soomaalida ay dad fiican yihiin, familiyada dad fiican yihiin.
Idinka codsanayaa inaa marka hore yani family fiican ama qof aa isku haleyn karta inaa intaa hesho uu ku support gareeyo, waayo financial problem qofku mar hadduu haysto inuu wax barto way ku adag tahay. Aniga inkastoo xoogaa experience hore aan haystay oo intaan dalka Soomaaliya ku noolaa, familigeyga 8 sano, 9 sano hooyadii maara Gaalkacyaan ku 10 sano, may, 12 sano aan dheh, hooyadii aabbe maara Gaalkacyaan ku noolaa. Xoogaa marka Muqdisho imaanaya noloshii adkeedo xagga aan la soo qabsaday ku jiray. Marka kulama taliyan financial problem waa wax ugu weyn qofka caqabad ku ah, waayo markaa maanta isku daya inaan aqriyo buuggan ama waraaqda inaan aqriyo, markaa isku dayo waxa ay hor imaanayso yani moodkayga isla markii bedelmayo. Waxaa imaanayso adoo isdhahaya, "Niyow, bisha dambe horta guriga keliisa xagee keenaysaa?" Yani waxaa kusoo dhex gelaysa xoogaa yar, xoogaa jam ay kaa dhigaysa. Marka haddaadan experience u lahayn, haddaadan xataa hadday dhacda xataa saas inaad nin raga aad noqoto, go'aanka aad qaadato, waxaa kula talin lahaa, dadka waxay dhahaan plan A, plan C, plan B, wax saasay dhahaan. Laakiin aniga waxaa ku dhihi lahaa plan A samee, no matter how difficult it will work that plan, because of when you have so many different plan, like waxay noqonaysaa inaa you have to choose one of them. Like you will choose the easiest one. Qofka ibni aadamka uu iska rabaa waxaa dooranaya kan ugu fudud.
Shortcut camal kusoo galay.
Laakiin haddaa hal option leedahay oo isdhahday optionkaas wuu shaqaynaa, because of maahmaah jirto African ay dhahaan, "The African man never give up until the death. As long as we breathe, like, we have to fight." Yani wuxuu leeyahay ninka Afrikaanka ilaa daqiiqada ugu dambeyso uu dhinto isma dhiibo.
Isma dhiibin.
Mar walba uu neefsanayo subaxda intuu soo kacdo muslimna, alxamdulilah. Mar walba adoo neefsanaya aad soo kacdo, alxamdulilah. Waxa waaye waxaa isku daydaa wax walba oo kusoo wajaha, xaalad walba oo kusoo wajaha. Haddaad target leedahay, targetkaasaa kaaga wanaagsan. Shalay office aan ka shaqeynaya, xafiis fiican aan fadhiyey, mukiifa ii daarnaa, wax walbaan haystay, nolosha wax walbaan haystay, alxamdulilah. Muqdisho kuma dhibaataysnayn, laakiin maskaxdeeda wax ka dhex guuxaya jiro intaan waxaan maanta haysto, resourcega maanta aan haysto resource igu filnay inuusan ahayn, waan u baahanahay nolosheeda. Ma aha waxaan usoo baxay lacag maaha. Maanta haddaan lacag usoo baxay inta 1500, 1700, 1200, 1300 waa ka samayn karay. Waxaan usoo baxay lacag mayn, waxaan usoo baxay waxay ahayd cilmi, inaan maskaxdeeda ziyaadiyo, garaadkayga inaan ziyaadiyo oo aan arko environment kala duwan. Anigana waxaa kula talin lahaa, walaal, haddii xataa go'aankii oo kale aa qaadato, alxamdulilah, Ilaahaaga tala saaro, focus waxbarashadaada keliya. Haddaa ku dhacda xataa imtixaanaadka, waxaa jirto like dadku waxay dhahaan ereyga fail waxay u yaqaanaan like wax oo xuna u yaqaanaan, laakiin aniga positiveka u aqriya. Fail is, it means like first attempt, yani isku dagaaga koowaad waay. Markaa ereyga maqasho ya isku dagaaga koowaad, mar alaal markaa dhacdo waxaa ogaataa isku dagaaga inuu beri maanta waxaa ku dhacday beri ma kusoo laabanaysa, waa ka dibnaanaysaa. Hadda alxamdulilah, shalay mee daraad maadadii kuwa aan ku dhacay aan kuu sheegaya waa soo baxsay, alxamdulilah. Yani haddaan maalintii dhihi lahaa waa adagtahay xaaladda meesha wax kuma baranaysa, waxba maanta ma soo faa'iido. Comfort zonekeygaa taagnaan lahaa, derbigii oo sida Soomaaliya aan ku qufulinaa oo ahaa yani shahaadada ma shaqaynayso, wadan hebelka ma shaqaynayso, wadan hebelku ma qaadanayo. Ani waxaa ogaaday adduunkan qualification is qualification yahay. Ilaahu maa ka soo baxdid like iskoolka iskoolada ugu liit maa ka soo baxdid, they don't care about that. The only thing oo la care garaynayo waxa waaye wax maskaxdaada ka dhex buuxaya, waraaqdaas aad ku qortay ee ah motivational letterka, certificate-kaaga. Marka la isku comply gareeyo uu qofka ibni aadamka imagination intuu ka sameeyo uu leeyahay qofkan yani waa qof u qalmo inuu xaaladaha uu kusoo bartay aad u jeedid, dhibaatooyinkaa soo maray, xaaladaha. Yani waxaa la fiirin waxaaba adiga kugu filanba dhibaato, waxaa kugu filanba inaa waddan yani aad ka timid Soomaaliya la dhaho oo civil war ku dhaceen oo everything collapse noqotay, dowlad maanta wax ku bartaysan jirin, adiga noloshaada dabrisku yahay, qof familiyada lagu tirsan yahay iskoolada hadda mish gadaaladan dambe. Yani waxaa la ogyahay majority yani qofka xaaladda kasoo dhex baxa haddaa tahay.
Qofka aad tahay waa la ogyahay, xataa aqoon ha lahaanin, laakiin waxaa wadataa experience oo natural aa wadata. Marka waxaan dhihi lahaa qofka iswareerin, isprobleminin, hadiiba Ilaahay ku sahlo, hadiiba aad imaado.
Masha
Waxaan kala maskaxda soo delete garay. Maanta Soomaaliya kasoo baxayso inay jirto meel la dhaho dadka usoo tahriibaan, delete iska dhe. Waxaa kusoo baxdaa un waddanka u socoto.
Masha
Ani xataa airport qofna iguma imaan, tareenka anaa iska soo qabsaday, tareenka anaa soo qabsaday meesha. Yani markaan fiiriyo waxyaalaha waxaa jirta wax maskaxdeeda ka weyn, wax gadaal iga soo riixaya jirta. Yani waxyaala pressure waxa ay saarnaa natural, yani aan u baahnay firfircooni waxa igu jirtay natural, gadaal pressure iga soo riixaya. Wallahi xataa airportka aanatay, terminalka saan kusoo dhaafay, saan kusoo baxay, waddada tareenka saan kusoo helay, tareenka saan kusoo gatay. Yani markaan dib isku fiiriyay, yani markaan inta imaaday, alxamdulilah, intii iga soo horeeyay dadka support gareeyey. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida dad oo social network ah waxa waaye isku xiran waayo business ma weynayso qof. Mar haddaa meel wax ka heshan, waxaa ogaataa Ilaahoo mi noqoto Kazakhstan inaad jaamacad ka hesho. Haddaa mar meesha ka hesho, waxaa helaysaa at least link helaysaa. Marka walaalayaal, intaas idinku celin lahaa. Ninkaan walaalkeenana aan mahadcelin, waxa waaye sharafaa naga muntaa walaal, Ilaahay kheyraa ku siiyo. Wax ka fiican inaa ku siiyo waa jeclaan lahaa, inaa intaa ka badan sheekaysan waa jeclaan lahaa. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo dhalinyarta dhiirigeliyaa tahay, sharaf ay tahay wallahi inaad yani podcastiga igu casuunto. Insha Allah dee Soomaali haddaan nahayna waxaa isku leenahay duco. Qofka walaalkeena yani maanta dhibaataysan, Ilaahay qof walba oo maanta
Ustaadii Ustaad Axmed, aad baan kaaga mahadcelinaya runtii caawe waxa weeyaan barnaamijka quruxda badan dhalinyarta la wadaagtay fursadaha ka jira waxa weeyaan markaas Talyaaniga. Dhalinyarada u jooga scholarshipka ka waran, ma iska war haysaan?
Ah, meesha waa iska waraya, iska waraya.
Masha Allah. Qofkii kale oo hadda waxa weeyaan helaa Talyaaniga oo waxa weeyaan linkigaas dee waxa weeyaan in dhalinyaradaas aad dee maadaama meesha ugu horeysaaniin aad saacidaan oo waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliya kasoo hela waxa weeyaan aad dee weyga mari lahaa inaad tustaan si qofku uga qabsan lahaa waddanka oo kale iyo.
Qofka markuu waddanka imaado xaaladaha adag qofka yani qofka inuu kaaga soo horeeyo fiicanta. Hadda anoo kale inaa uga soo horeeyo fiicanta, alxamdulillah. Yani waxaan u sheegi karaa jaamacadda marka horeyso horta lacag ay kugu soo qoraysa 500, 600 bixi ay ku leedahay, laakiin haddii aad tahay waxaa jirta ISEE wax loola sameeyo incomekaaga iska yar. Marka ISEEgaas haddaad samayso, automatic €150 ku noqonaysa jaamacadda. Qaabka u samaysan suuradii sharcigiisa u xareyn lahayd, caafimaadkaaga saa u samaysan lahayd, waxaas o dhan waa laga saaciidi karaa. Marka markuu qofku waddanka imaado inaan tahay jaamacadda oo kaleeto inaan u sheegnay yani
Wallah saas waxa weeyaan waa shaqo adag baad ku jirtaan inaad dhalinyarada waxa weeyaan qof dhan oo waddan yimaaday oo aad waxa weeyaan dee hawlihii u kala hagtay. Dhalinyarta meel walbay joogaan adduunka Soomaaliyeed way is caawiyaan. Annaguna waxa keliya ka shaqeyno waa wax ah waa inaan dhalinyarada isku xirno oo fursadaha waxa weeyaan usoo bandhigno ay ka faa'iidaystaan. Idinkuna hadda wixii barnaamijyo ah ee waxa weeyaan halkaas ka jirana horena waa la wadaagteen dhalinyarta, haddana waxa weeye inaad sii wadaan insha Allahu. Waa idinka mahadcelinayaan. Ustaadiisa khaasaan kugu mahadcelinayaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, muuqaalka uu noqon doono fure iyo inay xog badan ka helaanin. Marka intaasaan jeclaa iscaawa inaynu kusoo gabagabno podcastigeenna. Waad mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Thank you, Ustaad.